Masooba hadduu maanku laban yahay, dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba. Hadduu maanku laban yahay, dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka.
Telefishinkii qaranka Soomaaliya oo aanu barnaamijyo aalaba ka diyaarino dalka Norway, barnaamij ganacsiga. Waxaanu eegnaa horumarka dadka Soomaalida oo dhan walba leh. Dhanka ganacsiga marka la sheego, dalkan Soomaalida degan waxaa la sheegaa xilliyadii ugu dambeysay inuu ganacsiga aad u sii kordhayay. Maanta waxaan booqasho ku nimi xaruntan Waaberi Restaurant oo adigu mas'uul ka tahood leedahay. Waxaanan u soo booqanay muuqaalka aan aragnay iyo dadka Soomaaliyeed xaruntan aad u fadhiso, bal inaad nooga waranto xaaladda guud ee Waaberi Restaurant.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, horta Xasan weriye, soo dhawow. Horta saa sheegto waaye, waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeedoo degan dalkan, khaasatan magaaladan Oslo. Alxamdulilaahi, saa sheegto waaye, waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed oo degan magaaladan, haddana ganacsigana dhinac ka ah. Marka ugu horreyso aan noo timid ma aha, marka ugu horreyso barnaamij aan naga duubtana ma aha. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed, restaurantigaanana mataqaanaa ii sheeg milkiilihiisa ahay. Marka soo dhowaada Xasan, waana ku mahadsantihiin booqashada aana soo booqanteen. Marka labaad, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday dalka joogaan iyo hadday joogaan dibaddiisaba. Marka labaad, waxaan salaamayaa reer Norway, khaasatan reer Oslo. Alxamdulilaahi, ganacsi sida aad ka warqabtidba, macnaha wax ma aha macnaha maalin ama laba maalmood la sameeyo, waa wax nolosheennaba ay ku xiran tahay. Dadaalkaasaan iska wadnaa macnihi. Alxamdulilahi, waa Ilahayna waa noo barakeeyey, walilahi alxamdu.
Waaberi Restaurant waa xarun weyn, restaurant weyn oo cunto laga cuno, xafladaha lagu dhigaa. Bal furitaankiisii inooga war, xilli intee la eg buu jiraa? Inkastoo aanu soo booqanay horey, cusboonaysiin baa lagu sameeyey, waxbaa iska bedelay. Xaaladda see tahay hadda ganacsiga Waaberi?
Waa runtaa, annaga ma cusbin, laakiin meeshan aan degannahay xoogaa ku cusubnahay, laakiin ganacsi ahaan muddo 15 sano ayaa magaaladan ganacsigeenu ka socday. Alxamdulilaahi, dadka Soomaaliyeed meeshan waxay ku qabsadaan xaflado kala duwan, hadday noqon lahayd aroosyada, hadday noqon lahayd xafladaha khaaska, hadday noqon lahayd dadka martida ahoo dadka uga yimaada soo wadanka soo martiya ama magaalo kale ka yimaada ama dal kale ka yimaada oo dadka soo martiya. Dadkaas oo dhan waa noo yimaadaan, si qaasay wax nooga ballansadaan. Waxaan u diyaarinaa macnihii sida ay jecel yihiin. Sida badana dadku ayagoo qanacsanay naga tagaan, macnaha wixii dhaliilahoo nolosha sheegana mataqaanaa dibaan ka saxnaa, macnaha hadday jiraan. Waana dhici kartaa haddii qalad ma noqonayso, macnaha wax walba inay sidii la rabay noqdaan. Alxamdulilah, markay wax tabtaanna mataqaanaa waa dibaan ka saxnaa.
Sida la sheego, ganacsiga Soomaalida waxaa la yidhi waa ganacsi fiican oo si wanaagsan u socdo. Xaaladda guud ee ganacsiga Soomaalida ee magaaladan, bal warbixin haddaad naga siiso.
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah, ganacsiga Soomaalidu waa ku soo badanayaa ganacsiga magaaladan, khaasatan Oslo, weliba xaafadan la yiraahdo Grønland. Ganacsi badanaa la furay sanadkan gudihiisa, dhowr ganacsi oo kala duwan la furay. Waa ganacsi bilooba horta, waa ganacsi yaryar, laakiin wax walba meelay ka bilowdaan. Wax cerka kasoo hal mar mataqaanaa iyagoo wada bulaalaya bilowda ma jiraan. Waa tartiibkaasay ku socotaa, waxayna ila tahay horumar bilow ah, horumar aan rajeynayno insha Allahu tacaala inuu miro dhalo.
Horumar aan rajaynayno mataqaanaa yididiilo badanaa ka muuqata, Xasan.
Waaberi waa xarun ganacsi, khaasatan maqaayad cuntada laga cuno. Mararka qaarkoodna xaflada lagu dhigaa. Sidee bay u shaqaysaa guud ahaan haddaad naga warmaysaa?
Haa, waa su-aal fiican, Xasan. Annaga horta shaqadeen waxay tahay sidii maqaayad lagu yaqiinay, waa maqaayad laga cuno raashinka. Waxaa intaa noo dheer, waxaan sameynaa aroosyada, waxaan sameynaa xafladaha, xafladihiyaa kala duwan. Xafladda hadday noqon lahayd munaasabad loogu dabaaldegayo munaasabadaha Soomaalidu ay leedahay oo la yaqaan, iyo munaasabad dadka u qaasa, tusaale ahaan dadka caruurtooda xafladaha u samaysto, dadka caruurta ay u qalin jibiyeen, dadka macnaha adigu munaasabad wax un mataqaanaa guula gaaray, waxay noqota waxay rabtaa ha u noqotee, saasay dadku maalin walba u samaystaan. Waxaa kaloo ayadana intaa noo dheer, waxaa intaa noo dheer dadka kusoo martiya dalka kusoo martiya ayuu dadku noo soo wacdaan oo waxay yidhaahdaan martida ayaa noo joogto. Marka miisasay qabsadaan qaasa xafladaas, sidaasaan aniguna ugu diyaar garoobaan, sidaasaa mataqaanaa ii sheeg hawsheeduna ay u badan tahay.
Xarumo kale oo aanu booqano ganacsi Soomaalida ay jirtoon su-aal weydiinay. Marka la leeyahay ganacsiga Soomaalida waa hormaray, waxaanu weydiinay dadka matalan cuntada ka cuno meesha imaada. Intooda badan waxay noo sheegeen inay ku xiran yihiin dad Soomaaliya keliya. Idinku tiina waa sidee?
Waa run, horta waa run midu. Macnaha maqaayadan markii la furaayey waxaan ugu talagalnay khaasatan Soomaalidu horta dhaqankeena iyo hidaheena horta inaan ku muujino, rabitaankeena dadkeenana inaan ka jawaabno. Waa midda koowaad oo fikirku ahaa. Waxaa kusoo xigo marka inaan haddana usoo bandhigno dalkan aan degannahay, dadkeen aan ugu nimid iyo dadka kaloo ayaguna sida annagoo kaloo yimid, inay ayaguna arkaan raashinkeenna iyo dhaqankeenna inay arkaan. Marka dadka noo yimaado waxay isugu jiraan dadka dalka u dhashay iyo dad kaloo ajaaniba oo ayaguna mataqaana markoodii hore ka kala yimid meelo kala duwan dunida ka kala yimid. Dadkaasuba way noo yimaadeen, laakiin xooggeennu wuxuu u badan yahay dadka Soomaaliyeed.
Adoo ka faa'iidaysanaya marka booqashada telefishinka qaranka uu soo booqday maanta xaruntan Waaberi, dadka adiga ku ah customerska ee halkan imaaday aadka u yaqaana iyo inta kale ee barnaamijkan daawan doonta, erey aad ku leedahay?
Xasan, waa mahadsan tahay, waa fursad qaaliya. Aadana kaaga mahad celinaya arrintaas, adiga iyo cameramankaaga Wardoon. Waxaan leeyahay horta macaamiishaydoo dhan waa salaamaya horta. Weliba si khaasaan u salaamaya macaamiishayda. Waaberi waa Waaberidii aad taqaaneen, waa Waaberidii idinka magaceenna kor u qaaday. Maxaan ku irahdaa, annaguna waa idiin shaqaynaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada Waaberi mar kale iyo mar kale. Weliba waxaan kugu talagalsannahay, hadduu Ilaahay idmo, waxaan aad ugu talagalsannahay inaan xoogga saarno oo aan macaamiisheena rabnaa inaan hadda fursaddan uga faa'iidaysto dalkan dadka kusoo martiya inaan wax qaasa, si qaasa aan barnaamijya aan kugu talagalna idiin sameyno. Xafladaha sidoo kale ayagana waxaa noo qorshaysan inaan wax badan ka bedelno. Marka macaamiisheedna waxaan leenahay mar kale iyo mar kale kusoo dhowaada Waaberi.